Maanta Somaliland way saqiiriyeen ragga mas-uuliyiinta ee hor yaacaya ee qarankan digreetada ugu magacaaban ee baabuurtii dowladda iyagoo wata hor yaacaya barnaamijka qabiilaysan. Runtii waxaan leenahay qaranka mid ah xushoon madaxweynahana waxaan u soo jeedinaynaa qarankan Irir Samaale ma lehe, Somaliland baa leh. Ceeb bay nagu tahay 32 sano oo ay maanta Somaliland ay jirtay inaynu u noqonno cidhibteenna oo ay qarankeenii Somaliland uu hor cararayo islaamo iyo niman Somaliland cadow ku ahaa shalay wax ka sheegayey inay maanta wax la yidhaha Irir Samaale ay ku hor cararaan.
Xisbiga Waddani yuu aaminsan yahay in xukuumaddu ay isku laynayaan Laascaanood?
Xisbigu wuxuu aaminsan yahay dagaalka Laascaanood ka socda inuu yahay dagaal gudaha.
Waxaad iska indhatiraysaan dagaalkan beelaysan ee laysku habar wacanaya ee deegaano badan ay kasoo qaybgelayaan, miyaad ku tilmaamaysaan dagaal gudaha?
Reer Laascaanoodna waa Somaliland goor xuduudda laga saaray anigu ma garanayo. Youtuber Somaliland shalay cadow u arkayey inuu Cambaashe inooga dhigo iyo wasiirada maanta xukuumadda ka tirsan ee madaxweyne Muuse marka Irir Samaale la garaacayo hoos jooga in moralkooda lagu ciyaaro miyaynu dhegaysanaa? Oo waxaaynu u qaadanaa inay islaamaha Irir Samaale maanta matalaya weli maynaan arag dhaqan la yidhaha dumar baa matalaya.
Xisbiga mucaaradka Waddani ayaa waxa uu ka hadlay xaalka guud ee wakhti xaadirkan waddanka uu marayo, sidoo kalena waxa uu dhaliilo kala duwan u jeediyey xukuumadda Somaliland, isagoona ku dhaliilay wafdigii madax dhaqameedka ahaa ee ka yimi magaalada Muqdisho. Hayeenka xisbiga mucaaradka Waddani Mudane Maxamed Faarax oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xaggan ayaa waxa uu sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in dad kala qobqobaya qarannimada iyo shacabka Somaliland oo nidaam qabiilaysan u socda in Somaliland iyo xukuumadduba ay soo dhoweyn ballaaran u samayso.
Waxaan maanta doonayaa halkan saddex qodob oo kooban aan runtii kaga hadlo. Qodobka koowaad waa baaq aan u dirayo dagaalka ka socda Sool. Xisbi ahaan waxaan qabnaa inuu dagaalkaa Sool ka socda yahay nasiib darro weyn oo dhexdeenna ah. Waa dagaal sokeeye oo aan u baahnayn in lagu xalliyo qori, ee u baahan in lagu xalliyo wadahadal, dulqaad iyo tanaasul. Waxaan xisbi ahaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dagaalkaasi. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, waa ayaamihii khayrka lahaa, dhiiggaa islaamka ee daadanaya runtii dembi weyn ayuu ku yahay mas-uuliyiinta qaranka iyo cidda hawsha abaabulasaba. Waanu ka xunnahay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqanaa in Ramadaan la xushmeeyo, wax wada la'aanshaha la xushmeeyo, wada dhalashada la xushmeeyo, Somalilaannimada la xushmeeyo, laysku tanaasulo. Qodobka labaad ee ka hadlayaana waxa weeye Somaliland waxaa halka ku soo gaadhay ee lagu aasaasay ee wax lagu wada yeeshay beelo kala duwan baa Somaliland dega. Waxay beelahaasi ku heshiiyeen inay Somaliland wada aasaastaan, bari iyo galbeed iyo candho dhexba. Qodobka ka dhexeeya waxa weeye Somalilaannimo. Waxay Somaliland u baahan tahay in la isku hayo. Waxay Somaliland u baahan tahay in dadka la isku joojiyo. Uma baahna Somaliland in loo kala abtiriyo. Uma baahna in Somaliland la kala qoqobo. Uma baahna Somaliland in reer reer lagu kala sheego. Waxaynu arkaynay ayaamihii u dambeeyey oo dalka jooga koox isku sheegtay Irir Samaale. Irir Samaale kama talinayso samaha Somaliland. Ceeb bay nagu tahay 32 sano oo ay maanta Somaliland ay jirtay inaynu u noqonno cidhibteenna oo ay qarankeenii Somaliland uu hor cararayo islaamo iyo niman Somaliland cadow ku ahaa shalay wax ka sheegayey oo dadkaa aan wax wada leenahay wax ka sheegayey inay maanta wax la yidhaha Irir Samaale ay ku hor cararaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxay ku muuqataa nin daadqaadi xumbo cuskay. Somaliland Irir Samaale danu maaha. Daarood dalka ayuu nala leeyahay. Waa deegaan Somalilandna. Sool iyo Sanaag buu degaa. Somaliland waxa u dana dadka Sool iyo Sanaag dega ee ummaddan aha islaamaha iyo odayaasha dirta sheeganaya ee Irir Samaalaha sheeganaya. Siday kuula muuqataa taliya Cambaashe oo nafta u huraya qarankan oo inta jooga oo cadowga Somaliland dibadda inuu ka difaaco oo habeen iyo maalinba heegan ugu jira kuwii shalay reerkooda Xamar ka soo caayayey in Hargeysa lagu soo dhoweeyo oo Booram lagu soo dhoweeyo oo ay gobollada kalena u socdaan? Ma taliya Cambaashaa qarankan dan u ah oo dalka inala leh, mise Irir Samaalaa dalkan inala leh oo dalkan dan u ah iyo islaamaha socda? Waxaanu qabnaa taliya Cambaashe iyo beesha uu ka soo jeedaa qarankan inay lafdhabar u yihiin, inay ku jiraan hay-adaha qaranka ee ugu sarreeya, xubinta saddexaad dalka inay yihiin, Fulinta ay ku jiraan, garsoorka ay ku jiraan, ciidanka ay ku jiraan, shaqaalaha dowladda ay ku jiraan, shacabka Somaliland ay ka mid yihiin. Miyay qabataa inaynu dhegaysanno YouTuber Somaliland shalay cadow u arkayey inuu cambaasho inooga dhigo iyo wasiirrada maanta xukuumadda ka tirsan ee Madaxweyne Muuse marka Irir Samaale la garaacayo hoos jooga in moralkooda lagu ciyaaro? Miyaynu dhegaysanaa oo waxaaynu u qaadanaa ina islaamaha Irir Samaale maanta matalaya? Weli maynaan arag dhaqan laydhaa dumar baa matalaya, dhaqan laydhaa dumar baa matalaya maanta ka hor maynaan arag. Qarankiina ceeb bay ku tahay, Somalilandna lafjab bay ku tahay, sumcaddii aan iibinaynay lafjab bay ku tahay. Maanta Somaliland way saqiiriyeen ragga mas'uuliyiinta ee hor yaacaya ee qarankan digreetada ugu magacaaban ee baabuurtii dowladda iyagoo wata hor yaacaya barnaamijka qabiilaysan. Runtii waxaan leenahay qaranka mid ah xushoon. Madaxweynahana waxaan u soo jeedinaynaa qarankan Irir Samaale ma lehe, Somaliland baa leh oo Daarood iyo Dir iyo cid walba isugu jirta, lama kala qoqobi karo. Nusqaan bay madaxweyne kugu tahay adigoo qarankan fadhiyo hoggaaminaya in maanta dadkaagii loo kala abtiriyo. Waxaan leenahay hadalkaa hala joojiyo. Qodobka saddexaad aan ka hadlay waxa weeye wixii ku soo duulay cadowga dibadda. Somaliland waxaa wada leh oo wada lahaa dadkii xuduudaheeda lixdankii 1960kii dadkii wada deganaa, sidaa uu qeexayo dastuurka qodobkiisa afraad. Maanta haddii la yidhaahdo dee xuduud cusub baa la samaynayaa oo qabiilaysan, waxaan filaya inaanay naga iibsamaynin. Waxaan leeyahay lagu daayo Somalilantii la wada lahaa ee ummaddoo dhan ka dhexaysay ee inta degta xuduudaha Somaliland. Qodobkan ku daraya kale waxa weeye dadka ku soo duulay Somaliland ee dibadda kaga soo duulay, runtii waxaan u aragnaa inay cadow dibadda ay yihiin. Ciidamada qaranka waxaan ku garab taagannahay cid kasta oo ka soo duusha wixii Somaliland ka baxsan oo duulaan Somaliland ku soo qaado inay gacan bira ku qabtaan. Xisbi ahaanna waannu garab taagannahay, waana waajib saaran ciidamada qaranka inay sugaan xuduudda Somaliland. Guud ahaan shacabka Somaliland, xisbiyada qaranka, cid aan garab taagnaynina ciidankaasi maanta oo aan ku garab taagnayn cadowga dibadda ma jirto. Waxna waa cadowga dibadda oo waa kaa wixii xuduudaha ka tallawsan, waxna waa dagaal sokeeyo, waa kaa dhexdeenna gudaheenna. Waa in labadaa loo kala garto weeyaan. Marka ciidanka waxaan ku garab taagannahay cid kastoo Somaliland duulaan dibadda ah ku soo qaada. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Mudane afhayeen, xisbiga Waddani yuu aaminsan yahay in xukuumaddu ay isku laynayaan Laascaanood?
Xisbigu wuxuu aaminsan yahay dagaalka Laascaanood ka socda inuu yahay dagaal gudaha ah oo
Laakiin ma waxaad iska indhatiraysaan dagaalkan beelaysan ee laysku habar wacanaya ee deegaano badan ay ka soo qaybgelayaan? Miyaad ku tilmaamaysaan dagaal gudaha?
Horta dagaalka gudaha ka socda waa dagaalkii gudaha ee waa reer Laascaanood. Reer Laascaanoodna waa Somaliland. Goor xuduudda laga saaray anigu ma garanayo. Dadka dibadda ka yimaadaa, cid kastoo dibadda ka timaada, waa aniga kuu sheegayo, waa cadow dibadeed baan u aqoonsanaho, ma ogolin, raallina kama nihin. Laakiin halkuu hawshu ka bilaabantay iyo dagaalku hawl ka dhaca waa Laascaanood gudaheeda. Laascaanoodna Somaliland kama baxsana. Cidda dibadda ka timidna waa in laga difaaca. Laascaanood inta joogta wixii ka dhacayaana waa qalalaasa gudaha Somaliland dhex jirta, siduu madaxweynuhuba sheegay markii hore.
Ugu dambayntii, xisbigiina Waddani dhaliisha idin dul saaran waxa weeye waddanku waxa uu leeyahay hadda laba xisbi mucaarado, waa Waddan iyo UCID. Mas'uuliyiinta xisbiyadiina ee hadday noqoto guddoomiyaha iyo murashaxa, ka hadalka arrimaha ciidanka iyo taageeridda waxay idinkaga saameyn badatay xisbiga mucaaradka UCID. Idinku ka xisbi ahaan taageeridda ciidanka qaranka Somaliland aad taageeraysaan, ma hadalunbaa ficilba laydinkama haya?
De horta ciidanka waa labada xisbi, horta waanu taageernaa ciidanka. Sharaxayga madaxweynuhuna si fiican oo sharaf leh uga hadlay. Qofku inuu gidaar taagnaado maalin walba wax iska sheegaan wax macno ku fadhidaa horta ma jirto. Annagu iminkana waan ku caddaynaynaa, horena waanu caddayn. Annagu ciidanka qaranka waan ku garab taagnay inay xuduudaha Somaliland sugaan. Waana ciidanka Jamhuuriyadda. Ciidan cidana maaha, ciidan cid lagu aaneeyana maaha, ciidan xisbi lagu aaneeyana maaha. Marka xisbi ahaan waxaan qabnaa oonan ka shaqaynaa oonan runtii taageersannahay inay waajibkoodii runtii gudanayaan wixii dibadda amarkay difaacayaan, laakiin wixii gudaha ciidanku inay u dhibirsanaadaan weeyaan, dadkooda u turaan.